Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, inta ay fiid u tahay, inta ay subax u tahayna subax wanaagsan. Kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan ugu talagalnay inaan ku falanqeyno isla markaan kaga hadalno ciyaarta xiisaha badnayd ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo Liverpool. Rasmiyan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa iyadu markaasi usii kordhinaysa guuldarada kooxda kubadda cagta Liverpool, islamarkaana rasmiyan waxay u gudbayaan wareega xiga, halka Liverpool iyagu gurigooda ay aadi doonaan, islamarkaana aysan ku hakan doonin meel kale. Sidaa ayaan u leenahay kooxda kubadda cagta Malaki habeen iyagu ay rakarooni sameeyeen, habeen ciyaar qurux badan ay soo bandhigeen, habeen iyagu cajiib ay ahaayeen, ciyaar lagu qanci karo fursadaheedu watan ay la yimaadeen, shakhsiyadii Championska ee ku guuleystaha koobka UEFA Champions League iyagoo xambaarsan. Caawa waxaad aragteen Madrid in sanadkan, in sanadkii hore xitaa sanadkan iyagu ay kaga dhow yihiin marka la eego. Markaan arkay Madrid ana caawa waxaan dhihi karayaa sanadkii hore iyo sanadkan kanbayba u dhow yihiin ku guuleystayaasha Champions League marka la eego, waayo wixii ay sameynaysay Madrid waxa sahlan maahayn, garoonka gudihiisu unbelievable bay ahaayeen. Marka shakhsiyad sida loo ciyaarayo marka la eego ku guuleysiga markaasi labada lug, in markaa kooxda aada horiya gadaal u martid, in markaa kooxda kubadda cagta ee marka Real Madrid iyo weliba Liverpool qaabkay u ciyaarayeen, sida quality-ga uu kala fog yahay, waa wax laga arkaya markaasi. Fadlan waxaad u baahan tahay keliya inaad follow tiraahdo barteena Facebooka, sidoo kale subscribe saaro barteena, sidoo kale sii share garee muuqaalka YouTube-kana markaasi hamogaan. Haddii aanu ku bilowno dabcan adiga kubadda cagta Napoli, iyagu waxay gaarayaan wareega xiga. Napoli waxay ka mid noqonayaan kooxo dhowr oo soo baxay kadib caawa labada kooxood oo kale baa la sugayay. Hore waxaanu ogeyn Chelsea oo soo baxday, oo markaa Bayern Munich oo soo baxday, oo Benfica oo soo baxday, iyo kooxo badan iyagu u gudbay wareega xiga. Man City xalaytole aanu aragnay, isla markaana Inter Milan oo iyagu aaday, nadiga AC Milan oo iyagu gudbay. Haddana waxaad arkaysaan kooxaha Real Madrid iyo weliba Napoli ayaa caawa si rasmiya ugu biiraya kooxaha gudbaya, sidaas ayayna markaas iyagu u gaarayaan wareega xiga. Napoli daxasuuq 3 gool iyo ka badan bay sii dhaafsiisay kooxda Eintracht Frankfurt, isla markaana kuwan waa laga yaaban yahay, ciyaar cajiib ay kulan kasta iyagu la imaanayaan, lagamana shakin karo runtii waxa iyagu sameynayaan. Markaad fiirisay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo weliba markaasi Liverpool qaabkay u ciyaareen, kooxda ku ciyaarta garoonka Santiago Bernabeu waxay kusoo gashay nidaamkeedii caadiga ahaa 4-3-3. Macnaha mida koowaad waxaa iyagu la ciyaarsiiyeen ama markaas Ancelotti uu janis iyo Nacho Fernandez ka laacib markaa left back ah ayuu isagu siiyo. Sidoo kale waxaad aragteen Rudiger iyo Eder Militao oo iyagu markaas centre backyada la ciyaarsiiyey, Carvajal midigta, Toni Kroos, Eduardo Camavinga laacib burburyaha lagu daray Modric. Maxaa loo siiyey Kroos iyo Modric bedelka Tchouameni? Midda koowaad waxaad ogtihiin markaasi Camavinga inuu yahay laacib xoogan, tan labaadna build up koowaad ugu fiican yahay ninka cajiibka ee Kroos, waana sababta keenta markaasi wuxuu is yiri haddii cadaadis uu ka yimaado Liverpool waa inaad ku jibin karaysaa, sababtoo xidig waxaad haysataa kubadda kuu dhisi kara marka gooshaada kubadda ay taalo, waana Kroos oo wax aada ugu fiican, sidoo kale wuuna caawinaya Camavinga. Waa waxaa keenay markaasi Modric marka bartamaha kubadda lasoo gaarsiiyo in ay isu dhaafaan kubadaha dhaadheer, isla markaana loo tuuro dhinaca midig, dhinaca bidixda oo uu ka ciyaarayo ninka markaa Vinicius Junior. Waana istaraatiijiyadda iyo hadaafta uu isagu lahaa Carlo Ancelotti oo garoon gudihiisa uu ku dabaqay in ka badan hal jeer aad arkayseen. Marka la eego nadiga kubadda cagta ee Liverpool lafsadeedu, iyaguna waxay ciyaareen Valverde, dabcan laacibka dhexe ayuu isagu marna soo caawinaya, weerarkana ka garab midig buu noqonayay. Nunes iyo weliba Jota lagu daray ninkii markaa Salaxa aad arkayseen, Cody Gakpo markaasi afar weerar buu isagu kusoo galay, isla markaana Fabinho, Milner ayuu isagu siiyey. Milner ujeedadu wax kale ma ahayn weerarka isagu inuu siinayo, markan difaaciyan buu isagu doonayay maadaama weerar isagu haysto. Laakiin halka maxaa ka baxay? Doorkii creative-ka, laacib kubad playmaker ama doorka markaas sinaacada ama markaa caawinta ama abuuri kara, markaasi laacib taabashadiisu saaxir ay tahay. Dabcan Liverpool sanadihii ugu dambeeyay ma joogin, laakiin ugu yaraan xidiga markaa Henderson wuxuu ahaa laacib cajiib, unbelievable, waqtiyadii ugu dambeeyeyna wacdara sameynayay. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta Liverpool waxay waayeen laacib qad dhexe. Kubadda markay bartamaha keenaan ma awoodayaan in markaasi kubaddu ay isu dhidhiiba meel dheer gaarsiin karayaan, ima in loo dhiibo Van Dijk ama Konate kubad dheer isagu u tuuraan, Salax lala raadiyo, ama Nunes kubadda ay gaarto. Haddii kale kubad in tadriijiyan tartiib tartiib loo soo saaro, bartamaha la keeno, weerarka la gaarsiiyo ma jirin. Nadiga kubadda cagta Liverpool marka farqiga Real Madrid iyo Liverpool waxa uu ahaa quality-ga, xidiga quality ayay Madrid haysatay, kuwana xidigahoodu iska caadi bay ahaayeen. Markaasi farqigu waa intaa. Dabcan caawa waxaanu aragnay jawda quality marka xidigahada ay leeyihin garoonka gudihiisu, dabcan waxbaa dareemaysaa marka inay ciyaarayaan. Waad aragtay ilmo camal loo ciyaaraya nadiga kubadda cagta Liverpool, inkastoo fursado ay samaysay Liverpool lafsadoodu. Dabcan Arnold, Konate, Van Dijk iyo weliba Robertson, goshana Alisson. Dabcan qeybtii hore Qaybta hore waan ka sheekeynaynaa. Markaad tirahdid waa inaad qirta horto inay lahayd ciyaar fursado badan marka ay ahayd, yacni markaad fiirisid 9 iyo 8 isku dar markaas, yacni 17 fursadood ayaa la helay, 17 shoot baa la isku tuuray qaybtii hore labada kooxooda. Macnaha waxay kutusinaysaa ciyaar qurux badan inay lahayd, inkastoo lasoo fogeeyey Liverpool lugtii hore, haddana ciyaartan qeybtii hore waxay ahayd iyo qeybtii dambeba bilowgeedii, yani ciyaar xiiso lahayd oo markaasi markaa fursado badan lahayd, markaasi cajiibna ay ahayd. Dabcan nadiga kubadda cagta markaa Real Madrid waxay ku guuleysatay laba arrin. Midda koowaad, in kubadda ay ka xarimaan kalana dagaalamaan build upka. Markay Liverpool gooshada kubadda taalo, pressing ayaa la sameeya oo la cadaadinaya, iyagoona markaa la doonayo in kubadda la lumiyo, kubadda dheer inay dheelaan. Haddii ay isku dayaan Salaax ninka weerarka jooga, laba xidigoo dhaadheer baa jooga, Rudiger iyo weliba ninkii kale. Dabcan Nachona wuxuu u joogaaba Salax. Waxay keentay markaa nadiga kubadda cagta Liverpool in iyagu markaasi weerar ay sameeyaan. Dabcan fursado xaqiiqi baa soo baxay. Waxaa jirtay markaasi Darwin Núñez oo isagu kubad halisa helay markaasi, isla markaana Salax uu isagu Rudiger kubadda isi gaaraya, isla markaana uu turay, waxaa soo badbaadiyay ninkii ahaa Courtois. Muddo yar kadib waxaad aragtay kubad jawaab celin ahayd oo waqti build upka markaan ka hadlayna ama dhisida Liverpool oo kubad rabtay inay dhisto. Waxaad arkaysa ninkii ahaa Rob Arnold oo isagu soo tuuriya, u tuuriya Fabinho. Fabinho laba xidig baa pressing saaran oo cadaadis saaran. Maxaa kala doonaysaa? Kubaddu waa la cadaadiyay, kubaddu waa laga qaaday, waxaa dafay ninkii ahaa Benzema, uu tuuray Vinicius, kadibna xidig kale usii tuuray, xidig baa soo gala, soo laabay Van Dijk oo gadaalkii, Milner oo gadaalkii mid baa isagoo kubaddaasi ka badbaadiyay. Haddii kale Benzema waa dhalin lahaa waqti hore. Yani Real Madrid waxaa dareemaysa ilbiriqsi kasta in gool ay dhalinayso, macnaha ciyaartu ciyaar furan oo fursado badan bay lahayd. Waxaa jirta markaa fursadaasi kadib Liverpool labsadoodu fursado way heleen markaas, oo iyagu in ka badan fursado, afar fursadood target xaqiiqi bay kuwan heleen, kuwan afar fursadood bay heleen. Waxaad garan karaysaa kubad kale oo Nunes uu isagu helay oo Courtois isagu ka badbaadinaya baa jirtay. Gakpo kubad kale uu isagu ka badbaadiyay shuda markaa baa jirtay. Waxaad aragteen kubad kale oo xaqiiqiya oo markaasi uu isagu helay ninkii Vinicius ahaa ayaa jirtay. Laakiin Camavinga kubaddii cajiibka ee saaruukhda ahayd ee Alisson ay taabanaysa, corner reflection isagu kubadda ay samaysay, birtan ay kusii dhacday. Wax yar kadib waxaa jirtay saaruukh kale oo Modric isagu uu tuuray, isla markaana afka hore goosha iyadoo martay. Markaa waxaa jirtay kubad kale oo cajiiba Vinicius loo soo tuuray, isla markaana kubaddaasi Vinicius wuxuu isagu markaa ku taabtay golhaya, laakiin Alisson ayaa isagu, Alisson cajiib buu ahaa markaasi. Labada golhaya ayaa waxay ahaayeen starada markaasi qeybtii hore iyagu ay sameeyeen. Intaa wixii ka dambeeyey nadiga kubadda cagta Real Madrid dabcan 55 markaa ay haysteen celis ahaan kubaddu qeybtii dambese, laakiin nadiga kubadda cagta Liverpool waa lagala dagaalamay khataro badan inay sameeyaan. Cagsiga kooxda kubadda cagta Real Madrid oo sideed shoot bay tuurtay qeybtii dambe kooxda kubadda cagta Real Madrid, cagsiga kooxda kubadda cagta Liverpool hal shoot keliya tuurtay oo in target ah markaasi. Afar fursadood oo xaqiiqi bay iyagu heleen goolka markaa laga soo tagaba. Markaa nadiga kubadda cagta markaasi iyadu Liverpool markaasi si rasmi ayaa tartanka looga reebay. Waxaadna aragteen ciyaar qurux badan oo cajiiba ay la timid kooxda kubadda cagta ee markaa Real Madrid. Real Madrid waxaan dhihi karaya anigu markaanba arkay caawo, yani de Benzema goolku ka dhali todoba kulan uu ka hortagay naadiyada Premier League, sideed gool buu ka dhali, labana waa ku caawiyey markaas. Ninkan nin unbelievable baan dhihi karayna, isla markaana habeeno taariikhi, weliba xitaa Milnerkii ugu da'weynaa buu isagu noqday, isagoo 37 jira. Marka caawa waxaad aragteen koox iyo koox la'aan waa lala ciyaaray, weliba xitaa shan iyo lix gool baa laga dhalin kari lahaa nadiga kubadda cagta Liverpool, waayo si wanaagsan buu isagu u maareeyey ciyaartaasi. Dabcan Liverpool way nasiib badneed aan laga adkaan. Weliba Liverpool waxaa lagu leeyahay Klopp yaa ka saaray mataqaanaa markaasi Real Madrid baa ka reebtay 2017-kii, 18-kii, dabcan 18, 19-kii iyagaaba markaasi koob ka qaaday. Sanadkii ku xigay 19, 20-kii waxaa ku guuleystay, waxaa qaaday Atletica baa reebtay. Sanadkii ku xigay 2021-kii waxaa reebtay kooxda kubadda cagta Real Madrid. 2021, 22 Real Madrid baa reebtay. 2022, 23-kii Real Madrid. Yani Real Madrid wayba ka adag tahay Liverpool marka la eego. Marka knockout-ka Real Madrid Liverpool waxaa lagu leeyahay 2020-kii quarter final bay ku reebeen, haddana markaasi final bay kaga qaadeen sanadkii hore, haddana 16-ka bay ku reebayaan sanadka. Markaasi kooxaha soo baxay iyagu waxay yihiin Milan, Inter Milan, naadiga markaasi Napoli, Man City, Chelsea, Real Madrid, Bavaria iyo Benfica. Dabcan insha Allah waxaan isku dayi doonaa in marka aan samayno inta aan la gaarinba, haddii uu Rabi raalli ka noqdo, Markaasi qaabka ay noqonayso markaasi iyo weliba sida laysugu aadi karayo hadduu Rabbi ka noqdo isku aad, lakin isku aadka Jimcuhu baa la samayn doonaa, aad bayna u xiisa badnaan doontaa runtii. Marka hambalyo aan dhihi karaynaa kooxda kubadda cagta ee markaasi Liverpool, gurigeed bay aadeysaa. Hambalyo kooxda kubadda cagta Real Madrid, halla kooxda kubadda cagta Liverpool. Napoli sidoo kale way soo gudbaysaa runtii. Ciyaar cajiib baanu daawanay, ciyaartoona ku raaxaysanay, fursado way lahayd, way qurux badnayd, laakiin Real Madrid waa Real Madrid. Quality-ga, farqiga xidigaha, yani xidiga iska caadi inay u ciyaar waa dareemaysaa, kuwana Nacho si ula ciyaar, yani shakhsiyadda Real Madrid koobka markay joogto waxaad dareemaysaa koox ka duwan kuwa kale, koox shakhsiyad leh, garoon gudihiisa ay isku kalsoon yihiin, ciyaarayaan, aan baqaynin, aan niyajabaynin, rabta markaas inay ciyaarto, kaa dhalinaysa, gurigaaga kaaga adkaanaysa, kan kaaga adkaanaysa. Dabcan yani aggregate ahaan labada kulan waxaa laga hadlayaa natiijo aan sahlanayn, yani 6 gool iyo 2 baa looga adkaaday markaasi labada lug. Aad wanaagsantihi markaasi share galay saxbin wadaaga. Salaam.